Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan gaara la qaatay safiirka waddanka UK u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, oo boqosho ku jooga dalka. Kulankan oo maanta ka qabsamay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana isaga oo sharaxaya kulanka madaxweynaha iyo safiirka uu yidhi:
Wadahadaladii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya hore ugu socday oo muddooyinka ugu dambeeyey hakad ku jiray, sidii dib loogu bilaabi lahaa, islamarkaasina hanaankii geedi socodka wadahadaladaasi looga gaari lahaa xaqiiqo taabata dareenka labada wadan. Sidoo kale waxay safiirka iyo madaxweynuhu ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay inay ka qabsoomaan horaanta sanada 2019-ka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u caddeeyey safiirka inay ka go-an tahay ka xukuumad ahaan in doorashooyinku ay xilligoodii ku qabsoomaan, islamarkaana dhaqaalihii kaga aadanaa xukuumadda qaadhaanka qabsoomidda doorashooyinka ay xukuumaddu hore u shubtay. Sidoo kalena ay wadanka Ingiriiska iyo cid kasta oo ka qayb qaadata geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland oo wadanka Ingiriiska uu kow ka yahay, uu madaxweynuhu u bandhigay inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay soo qadimaan qaybtii kaga aadanayd. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo safiirku waxay ka wada hadleen wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor, oo ay dalka Ingiriisku danaynayaan inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha wadadaasi. Dhanka kale waxay madaxweynaha Somaliland iyo safiirku ay ka wada hadleen mandaqada, degenaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto isbedelada ka socda. Madaxweynaha Somaliland wuxuu safiirka uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi Somaliland iyo sida dalkiisa Ingiriisku ay diyaarka ugu yihiin mar walba horumarka Somaliland, islamarkaana ay u barbartaagan yihiin, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu safiirku ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb qaadanayay horumarka dalka ka socda. Safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK wuxuu madaxweynaha ku bogaadiyey horumarka fiican ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo Somaliland sida ay diyaarka ugu tahay horumarka iyo amniga mandaqada. Sidoo kalena Somaliland sida ay uga go-an tahay inay sii wado ambaqaadkii doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.